Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatuh. Gee kamid hadal doona arrinta oo qaxootiga ama dadka danyarta lankaso hana soo bulshadana hadda qayb muhiim ah mise badan ku ah. Adduunka bulshad walba markii dhisanta may ka koobantaa mujtamac walba lama group. Groupka may aha group baadiye degan, dadna beelada deganyiin. Dadka baadiye degan may aha dadka oo nolol ka tiirsanyo in badan, waana may aha asalka ama meelo bini'aadanka inta badan oo reer beledka ha ku farcameen mise asal ahaan deganaayeen waay. Sidoo kale nololo oo mujtamacaadka iska dheelitiran may ka koobantaa lama mujtamac: mujtamac baadiye degan, mujtamac beled degan. Sababta taas intana ma ataa may la ilaaliyay tawaasunka ama balansiga bulshadaas. Reer beledkana baadiye in baahan yihiin, ay ku baahan yihiin khayraadka oo walwalba ku baahan yihiin, beero meel ma aha mar walba ku maarmaan. Sidoo kale beledkana meelo oo ilbaxnimada iyo horumarka oo meel yaraay bini'aadanka meela usan ka badan yahay. Marka dad badan bulshadan kamid ah qaxooti eh iyo ka dandaraysan magaalooyinka, hana soo qaxootiga la ka tariyaw, waana qayb muhiim ah ku ah magaalada degan. Sidoo kale marka arrinta oo aadka yaabka badan oo bulshadan ka badan may kamid ahaan ini oo qaxootiga arrintiis nagati arrin oo dad badan hanshaqa doonadayaan, dad badan irsaaq ku raadsadayaan, dad badan ka adduunyo galadayaan. Marka meelana waxyaabaha oo arrimo badan problem ka kuwaye satiyaabana magaalo walba, mathalan tusaale ahaan magaalada Baydhabo, dad badan qaxooti eedan tira badan ka nool, marba marka dambeeytana ka sii hadahayan duruuftii sheenas basheentay haatoy dabiici to bini'aadanka sababay haatoy, laakiin iyada aan badanyin haddana marba marka dambeeyta ha kororhayan. Marka arrinta oo magaalada un hadda ka argaano mashaakilaadka oo meelo ka jarta may kamid ahaa qaxootinimadii oo nagatay shay oo dad badan, dadna haday ma ernay ma argayana meeliyo ku hunguro doonadayano ku adduunya galadayaan, dadna qaxootinimadaasiitii iyo ma argayana meel oo nololiyo hora asalsho tii iyo qabeen ma tan inay kasii faylatiyan argayan. Tusaalahan dadka oo qaxootiga yacni nimada beledka karooga qaar badan iyo kamid ah dad ma haayana beerale, dad ma haayana sharaf iyo karaamo beledka ka degan, baadiyo ka degan, oo haddana nololiyo ka faylahayti oo ka barwaaqaysanayti. Dhib jara koro, duruufo jarta wala jar, laakiin sasata lanka ma ahaan ungurshay ka noolay ahwaalis usii galantiska maamuldaay. Sideena Soomaali hortaba iska tiirsanaan jartay, reer baadigan usiina noocan ma ka tiirsanaayay amantay duruufo iyo mashaakilaad iyo abaaro jiraan beled kale ka tiirsanaay iyo wali oo kaalmooyin ay jiraan. Laakiin gadaal may nagatay oo hadda xaaliyan iyo sanooyinkii horeyba nagatay ini dadkii reer baadiga laku dhaadhacsi arrimo oo injarna oo kumid ahta ini qofku usan shaqeeyana, inuusan lunkufadaana, inuusan lacag bi, afwan, inuusan juhdi iyo shaqo iyo daal iyo rafaad iyo beer abuur bi ya lanku sheekay bes, yani ini qofku usu meelolay deganaado, kaarshay mobildiisa walaan ka shibo. Marka dad oo si freely ka siiyaan yeelin sheegay. Marka taasoo dad badan lahakakadii markii beledkii kooyangna la kulmeen waliyo tafrajayaan wal kasii daran oo kamid ah daryeel xumo, oo kamid ah nolol oo yani karaamada iyo sharaftii iyo baadidii kala hayaan inay ku baahano dad tuugsow galanta tiigdoo nagada, oo kamid ah deegaan un wanaagsanaan qofkii ka deegaanshay noocii fadoo haado kiis markaasayti meelo ku jaro usiina duruuftis saamaxaas mise qalantiya ka noolay. Hata beledka meel ka noolaya kuley lama bis loogi wal oo meel qabowna dad ku reebana, kuleelkana dad ku reeban yaa la wada nooli. Yeedana problem eedan daron may ku dhalada koro. Marka mashaakilka oo qaxootiga tirada badan oo magaalada ka badan may ka dhalada kore horta magaalada cariiri anadaas bulsho badan hakalaasa meelo may kale kusii dhalay. Marka haddii beledka walyarko cudur leh ka kooy ini iidan faafa, haddii beledka may yaraayso dhiniga oo amni darada oo weliba mujtamaca dhasay, amni darada lamu amni darada oo lama koox dagaalamaan iyo amni darada oo tuugada iyo dadka daroogistayaalka sheeneen jiran ama dhibaato bulshada sheeneen. Marka tan qaxootiga tirada badan oo lahoblan xalin may kuwayahay dadkii oo qaxootiga haye oo baadiye ka kooy oo beledkii daryeelanka haysana, daryeelkii munaasibka haynan helna, waana magaalada roogan. Marka may qasabkanadaasi qaar badan iyo kubidda.
Iniyo markii nolol ka adkaata wadadii markaas nololyo ka maareeyo weydiyan, taasoo lambadiyo ini darooga kadibna xatooyo iyo walxado iyo dhibaato nabadaas. Sidoo kale may kale mashaakil abuurtay arrinta qaxootigan iyo wala qusay, may abuurtay dad badan beeladka degan oo nolol iskuladan iniyo iimaanka nololyo ka qaban ku baahan aan aragan iniyoona milyo ku arzaaq doonadaan. Kow taas may kow ku dadka oo NGO-yada iyo ururada marub un furdahay inay bulshadaasaytii magaasha ku qaraabadan heer ay dhiidaba in dad badan tuulooyinsho iyo degmooyinsho dad ha ku qaxiyaan maalado weyn iyo maga oo qaxooti iyo mise NGO ka kadan, iyadoo maaladina yoolay asalsho in la hadan hataa dhigi korta lamo dadkaas magaasho wala ka amaan erano markii wala ka hela ini oo meel laku arzaaq weydiisado, kadibna guryaha la ka dhisado wala ku walaalow dadkii bulshada meel ku dayacmayaan. Sidoo kale dad badan oo beledka degan, yani sidaan ogna Soomaaliya inta badan waxyaaba walwalba kaalmada walbarashada shaqada walba ka tiirsantaa reer tol laablaaba ka tiirsanta. Marka taas may kale sii abuurtay dadka qaxootiga eraayan wala siyaan eraayan naftiya markii wala dhiiboga soo baahan xitaa may ka bees garayaan lanka in adeerkay in abookay walaalkay iyo ka tiirsadaan, taasoo sii abuurtay marka dad badan beledka degan iniyo yoona maadaama ilma adeershay mise walaalshay NGO wal ku iyaa qaxooti walaas daryeel aan suubiyo inay usiina daashko meel ka dhisada sawir iyo inuu ku qaado. Marka yeedo taas iidan qaab daranta nicmo Ilaahay bulshada siiyey inayoona dad oo duruufta iyo nolol duruufta nolol jeyti meelas ini la kala harbiyo ama lala qobsado walaagay oo yaraayay yooba yani laka xasidaya ama laka dhibaateeyay hatana ma dhata la kula baha. Marka hor iyo hoosba dadkaas qaxootiga dadka beledkan dhiba ku qaban oo shacabka caadiga, dadka oo hay'ado NGO-da maamulayaan oo xaqiyo siyaan eraayan yoona si kaamil in siyaan dhib kale kasii qaban iyagoo dhan iska darsameen. Marka problem eedan weyn may ka haytay bulshadii, natiijo daradeena bulshada hadhow laku aragay. Sida asalkeena meeta walwalbo bulshada ka darta bariya faa'iidaysa la aragay hood humaangeyka bulshada ka darto dad khiyaanta dad nololyo burburiyada wala halayta problemkaas bulshada ada iyo bulshada kala faasinganagada. Marka may wanaagsan maroob in bulshada lagu wacyigeli arrimogaasiti dadka oo walaasiti ka adduunya dhagadahayo ku hanta weeldadahay iyo inay isku dhaafan, sababta bulshadan may imbaahanta ini oo waana qofka wali oo is markaas khidmo is kuleeyay oo NGO-gaasiti mise barnaamijka iswada in isku qaado Ilaahay ku obsado dadkan us magaaja walax ka qaado yarano sidii daryeelan si faylan walan caawi. Sidoo kale may meelo waajib ku saarana maamulku meelo ku jira may mas'uuliyad ku saarana ini arrimogaasiti hadba qaabka suurtagalaasan hali haatoy arrin ku saabsan inay dadkaas qaxootiga dhulsho la kanago la daryeelo hay'adooga iyo dadkan kaalmada dhiibeen ini oo lakula hadala ini oo sida nidaamsan oo sharci waafaqsan sida oo nidaamka cadaaladda la kasi. Iyo sidoo kale dadka oo NGO-yada mashaariicda qaxootiga ka ganacsado dhiig shooyoon ini oo lala xisaabtama iyana sii faylata. Sidoo kale may bulshada kala guudna sidoo kale fayleeha inay ka qayb qaadadaan ini oo kaalmooyin fidiyaan, ini oo la sameeyay ururo oo volunteering NGO walaasan ahayna bes dadka qaraan bulshada isku aruuriyano walaalasho kaalmeeyaan. Xataa haddii fadaasatay lama qabiil shay matalan unata qabiilkas qaab daran isticmaalan xitaa may lagu faa'iidaysan kore lamba dadkii tolshay kumid oo dan dareysano qaxootigaas ka jar iniyo waliyo ka tara koran yoona qaab qaraan ahaan walan ka tarano oo si un yoon kaalmeeyaan haato yo ini xataa ka dhiirigeliyan iniyo baadiyo in isku nagadano wali kaalme iyo siyan haatoy inay wado walba oo laka kaalmeeyo kora. Laakiin may oo muhiim eedan ah arrin walba una suubina wanaag oo mujtamaca una suubina wanaag hanin wada nagade ho humaan wada suubinon uni bari saameyn holni weldade. Hata alxamdulillah magaalada nibada qabna Ilaahay nin ziyaaday, laakiin sasata mustaqbalka hooba sida la kasii dareera daryeel xumada bulshada la kahaayay dadkan qaxootiga oo la hakediyay oo baadiyo ku kooyan ruugan maalin walbana ha kororahayaan magaaladana ha ka badadahayaan magaalada bariyay dhibaatooyin oo una aan ka tiri galaan hatana axwaali oo aan qiimayahayn yaa ku kooyi korta. Marka iyadan mahadsantiin, may rajeeyay insha Allah inay una wacyiga bulshada iyo horumarkaas kala qayb qaadan. Iyadan mahadsantiin, may rajeeyay insha Allah haddii muuqaalkan ka cajib geli share garay asxaabta diirsi. Iyadan mahadsantiin.